In ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay xaflado qabsanayeen ku saabsan calanka. Sideed ka mida waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah ayaan waxa weeyaan ku xukunay, si looga hortago amni darro waxa weeyaan markaa ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, islamarkaana ay.